Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idin ahaantii meel kasta aad joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa inaad iska nabad qabtaan, caafimaad qabtaan, insha Allahu tacaala. Maanta waxaynu aan idinla wadaagayaa waxaan ugu magac daray success framework ama waxa loo yaqaano Soomaali ahaan tiirarka guusha. Tiirarka waad garanaysaan, waa waxa weeyaan udubdhexaadka guusha. Markaan leeyahay waxaan uga jeedaa jawaanibta badan ee aynu leenahay kala duwan ee nolosheena guulaha aynu ka gaadhayno. Guusha waxay noqon kartaa inaad jaanibkaaga cibaado inaad guul ka gaadhid, waxay noqon kartaa jaanibkaaga dhaqaale inaad guul ka gaadhid, waxay noqon kartaa jaanibkaaga ardaynimo inaad guul ka gaadhid. Marka jawaanibtaa fara badan ee aynu nolosheena shakhsi ahaaneed aynu ka leenahay inaynu iyo ti ijtimaaciba ama ti group ahaan ama ti team ahaanba aynu ka leenahay inaynu guul ka gaadhno. Oo guushu waxay noqon kartaa guul nololeed oo shakhsi ahaaneed oo individual by individual bay noqon karaysaa. Waxay noqon karaysaa kale by society oo bulsho ahaan. Waxay noqon karaysaa team iyo group iyo dad isku xidhan oo kale guul inay wada gaadhaan. Marka guushu si guud bay markaa tiirarkan aan idinla wadaagay waxay noqon kartaa guul. Tiirarka waxay noqon kartaa mid jawaanibta kala duwan ee nolosha geli karaysa, hadday noqoto group, hadday noqoto individual, labadaba. Tiirarkaas, tiirka ugu horeeya, tiir marka la leeyahay waxa weeyaan wax laga maarmaan ay u tahay. Tiirka ugu horeeya waxaan ugu magac daray waxa loo yaqaano inaad qabatid the right thing, doing the right thing, inaad shaygii ama wixii saxda ahaa ee ugu habboon ee ugu wanaagsan inaad qabatid. Waxa ugu habboon muxuu noqon karayaa? Haddii noqoto jaanibkaaga cibaadada, cibaadada ugu habboon ee ugu saxsan inaad qabatid. Hadday noqoto ardaynimada, wixii ugu habboonaa ee ugu wanaagsan inaad baratid. Hadday jaanibkaaga ganacsi noqoto, inaad productgii ugu wanaagsanaa ama marketing strategy ugu wanaagsan inaad qaadid ay noqon karaysaa. Tusaalaha haddaan usoo qaato, tusaale dadku wax ku fahmaan oo tusaalayaal badanka wax waa lagu fahmaa. Tusaale wuxuu kamid yahay waxyaabaha dadka fahamkooda soo dhaweeya. Tusaale haddaan usoo qaato, tusaale dadku wada fahmi karayaan, sahanka oo kalea. Reer guuraagu, reer miyigeenu berigii hore markay guurayaan, xataa aan iminkaba, reerku markuu guurayo waxaa la dirsadaa sahan. Oo sababta guuritaan keenta waxa weeyaan inuu abaaro dhacay iyo xaalada reerka la soo dirsay. Marka reerku intaanu guurin wuxuu dirsadaa waxa loo yaqaano sahan. Sahanka ujeedooyinka loo dirsaa ama ujeedka sahanka loo dirsadaa waxa weeyaan in lasoo helo meel reerka ku habboon, hadday noqoto xoolaha iyo dadkaba. Meeshaas waa inay noqotaa meel biyo leh iyo meel naq iyo doog leh inay noqoto. Marka qof sahanaa la dirsadaa, qofkaa waxaa loo yaqaanaa sahan baa loo yaqaanaa. Qofkaas wuxuu soo baarayaa meelaha la jamtay ee wanaagsan ee biyaha iyo baadka iyo nabadgelyaduba leh ayuu qofkaas soo baarayaa. Qofkaas markuu 2 cisho, 3 cisho maqnaado ama maalin maqnaado, meeshii soo helo, wuu soo noqdaa. Qofkaas muxuu baaraya markaa? Wuxuu baaraya waxa weeyaan the right place ama waxa loo yaqaana meeshii saxda ahayd ee reerkaas u guuri lahaa buu baaraya. Jawaanibta badan ee nolosheena waad ku dabaqi karaysa, hadday noqoto ardaynimada, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto dhaqaalahaaga, hadday noqoto relationshipkaaga iyo xidhiidhadaada iyo saad u dhisan lahayd relationship caafimaad qaba oo wanaagsan. Marka tiirkaas koowaad waxaan ugu magac daray waxa loo yaqaano strategy ama doing the right things, inaad shaygii ugu wanaagsan inaad qabatid ama wixii ugu wanaagsan ama wixii ugu habboona inaad qabatid. Markaad eegtid noloshaada shaqsi ahaaneed, hamigaaga, visionkaaga, goalskaaga, waxaasoo dhan markaad eegtid, waxaad aaminsan tahay oo dhan markaad eegtid, inaad wixii kugu habboona inaad qabatid. Tiirka labaad waxa weeyaan istaraatiijiyad. Tiirka koowaad ugu magac daray, soo maaha? Istaraatiijiyadii ama the right thing aad dooratay inaad u qabatid sida ugu wanaagsan ee ugu saxsan inaad u qabatid. Iyadana waxaa English ahaan ku noqon karaysaa doing things right, inaad ashyaadii ama waxyaabihii aad soo cugatay inaad u qabatid sida ugu wanaagsan ee ugu saxsan inaad u qabatid. Waxaa kale jirta laba qaacido oo do the right thing, inaad qabatid shayga ugu saxsan, ugu macquulsan inaad qabatid, iyo waxa loo yaqaano do things right, iyo inaad ashyaadii aad cugataan, waxyaabihii aad sameynaysay, inaad sidii ugu wanaagsan inaad u qabatid. Midna markaa fulintay tegaysaa, midna istaraatiijiyadii bay tegaysaa. Tiirka labaad isna waxaan ugu magac daray waxa loo yaqaano execution, fulintii, inaad fulisid. Tiirka saddexaad ee guushu waxa weeyaan waxa loo yaqaano istaraatiijiyad baad samaysatay, jeexatay, waad fulisay.
Inaad ashyaadaas iyo fulintaa inaad qabatid waqti dheer, long time inaad qabatid, waqti dheer inaad qabatid oo aad joogtaysid. Iyadan markaa waxaan ugu magac daray consistency, joogtayn, inaad joogtaysid. Waxaanan odhan karayaa marka labada tiira kale loo eego, tiirkan wuxuu ka mid yahay tiirarka ugu muhiimsan guusha. Guusha markaan leeyahay, waxaa laga yaabaa qofku inuu maanta wax jeclaado, inuu waxaa sameeyo, waxaasaan rabaa inaan noqdo, yes, waxaasaan rabaa inaan noqdo, kadib uu sameeyo wixii uu fulintii la yimaado. Laakiin wiiga hore ka dadaalo, labada wiiga hore inuu sameeyo. Waxa qofku wuxuu rabaa inuu xirfad cusub barto, wax cusub inuu barto ayuu rabaa, aqoon cusub inuu kororsuu rabaa, wuxuu rabaa inuu ganacsi cusub bilaabo. Waxaa laga yaabaa ganacsigii inuu bilaabo maanta markuu, laakiin bil 2 bilood markuu wado, waxaa laga yaabaa inuu ka caajiso, iska daayo, ama dee xiisihu ka dhamaado. Xiisuhuna waa sida xumbadoo kale ah, wuu guraa, sida xumbadoo kale weeyaan. Xiisuhu waa intaad waxaa xiiseynaysid uun, laakiin halka laysku dhaafay waxa weeyaan joogteynta, consistencyga weeyaan. Ka hadalkeeda iyo sida loo joogteeyo, maxaa sababay, wax badan baa sababa. Mar kale ka hadli doona insha Allahu tacaala waxyaabaha sababa in qofku joogteeyo arrimaha uu cugtay uu doonayo inuu sameeyo. Laakiin waxaynu odhan karaynaa tiirka ugu muhiimsan, haddaad imika daalacatid dadka guuleystay, qof kastoo aad jaanib kastoo nolosha aad jamato, aad saamayo jaanibkaas saarnay, qofkaas waxaa suu halkaa ku gaadhay, biographygiisa akhriso, weydii, waxaad ogaanaysaa qofkaasu inuu dedication fara badan, nafuritaan fara badan inuu la yimid, uu joogteeyey arrinkaasu, inay ka go'nayd inuu joogteeyo muddo, inuu joogteeyey. Waxaa laga yaabaa waxa weeyaan waqtigaagu iska kooban soo maa, waqtigaa qofkaas waqtigaa geliyey inuu waqti fara badan ahaa ayaad arkaysaa. Haddaad ganacsiga baadhid, haddaad ardaynimada baadhid, dadka kugu hareysan un baadho. Marka tiirka ugu muhiimsan tiirarka aan saddexdaa tiir aan soo sheegay waa consistent, waa joogteynta. Waxaa jira markaa, waxaan ku daraya, waxaa jira afar caawiyaal oo aan ugu magac daray afar caawiyaal oo caawinaya saddexdaa tiir ee waaweyn. Tiir waa wax uu ku taagan tahay guushu, oo saddexdaa tiir waxaa laga yaabaa qof kasta imika haddaad noloshiisa baadhid inaad ka helaysid, qof kastoo guul gaadhay, whatever jaanib kasta, mid cibaada, mid dhaqan, mid waxbarasho, mid ganacsi, mid dhaqaale, mid walba waxaa laga yaabaa, mid xiriir, relationship, qof kastoo jabatiin saddex tiir ka heshid. Afartan haddaba, afartan caawiye maxay kala yihiin? Afartan caawiye waxa weeyaan your skills, your time, your energy and your money. Waxa weeyaan skillskaaga, xirfadahaaga, iyo timekaaga iyo energygaaga. Time waa waqtigaaga, iyo energygaaga tamartaada, iyo lacagtaada, dhaqaalahaaga. Skillsku maanta waxaan odhan karayaa waa si fudud baad ku baran karaysaa, skills fudud baad ku baran karaysaa. Skillsku waa xirfado. Xirfadaha maanta waxaan odhan karayaa qofku hadduu haysto, hadduu internet access leeyahay oo internet uu helayo, isla markaana uu helayo qodobka labaad oo ah smartphone ama smart touch, aaladahan smart touchka ah hadduu helayo, hadday noqoto laptop, hadday noqoto mobile ama laptop ama mobile ama iPad, saddexdaa mid, ama aaladaha kale la isticmaalo ee touchka ah hadduu helayo, waxaan hubaa qofkaasi in uu xirfad kasta uu doono inuu derive garayn karayo, baran karayo. Waayo maanta tusaalahaan hadday noqoto soft, hadday noqoto hard, tusaale maanta haddaad u baahatid sida sariirta loo xidho, just YouTube-kaad gelaysaa, sida sariirta loo xidho qoqaysa. Haddaad xitaa Soomaali ku weydid, Google Translate-kaad gelaysaa, wuu kuusoo turjumayaa, kadib YouTube-kaad keenaysaa, kadib sariirtii sidii loo xidhayay oo bit by bit aad helaysaa. Sariirtaadun baad la tegaysaa, waad xidhanaysaa. Simple. Waa saa xirfada nooc kasta, sida luuqad loo barto, sida waad ku qorin, waad helaysaa. Waa markaa haddii aad internet access helaysid, isla markaana dhaqaalihiin aad helaysid, waxaan leeyahay smartphones haddaad helaysid, skill xirfadda doontaad baran karaysaa. Waxaa timid time and energy. Time and energy-gu waa finite ama waa waxa lagu madaa limited, waa xadidan yihiin. Sidaad uga faaidaysanaysaa waa mawduuc dheer, laakiin waxa weeyaan qof kasta timekiisa, energygiisu waa xadidan yihiin, waa finite, waa wax xadidan. Oo maanta waxaad haysataa, maalin walba waxaad haysataa, qof kastoo inaga mida wuxuu haystaa 24 saacadood. Macnaheedu waxa weeyaan 24 kaadh baa lagu dhiibay maalinta. 24-ka kaadh, kaadhkaa tuurtaaba waa saacada tuurtay, kaadhkaa tuurtaaba waa saacada tuurtay. Haddaad kaadh tuurtay, 23 saacadood baa ku haray. Energygaaguna waa lamid. Sideebaa ugu looga faa'iidaystaa? Mar kale insha Allah tacaala ka wada hadlaynaa. Waxaa timid qodobka afraad, caawiyaha afraad waxa weeyaan, waxaan magac daray your money, lacagtaada. Waxaan odhan karayaa lacagtu ama dhaqaalahaagu waa lagama maarmaan, necessity gu gale.
Waayo maanta cibaade ahaan, waxbarasho ahaan, ganacsi ahaan, nolol ahaan, relationship ahaan ma fulin karaysid. Waana ka hadlay imika internet accesska. Haddaad doonaysa wax cusub inaad baratid, waxaa kaa xiga haba yaraatay doonta 10 centina ha ahaato, 10 centina ha ahaato, 20 centi, 30 centi, 40 centi ha ahaato, 50 centi ha ahaato, inaad internetka lacagta ku shubato dhaqaale u baahan tahay. Inaad wax cusub barata dhaqaale u baahan tahay. Marka iyaduna waa necessity gashay. Marka qofku siduu ku kobcin karayo, iyaduna insha Allahu tacaala mar kale ka hadlaynaa. Laakiin guud ahaan afartaas waa afar caawinaya, saddexdaa tiirna guusha way ku taagan tahay. Muuqaalka waan dheereeyey, ugumana talagelin, laakiin qadar Allahu wamaa shaa facal. Intaasaan jecel inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalka. Hala share gareeyo, hana like gareeyo suu dad badan u gaadho. Haddii uu noloshaada saameyn ku yeeshayna, waxa weeyaan qof kaloo aad saaxiibatiin ama qof kaloo kuu qaaliya la wadaag. Intaasaan jecel inaan kusoo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.